Adduunkan koonkan Ilaahay baa maamula. Insaankan daciifka ah maamulka uu hayo iyo sharta uu kula doonahayo iyo tadbiirta uu maleegahayo waa daciif. Waxaa korkiisa ka maamulahaya awoodda Ilaahay iyo tadbiirta Ilaahay ayaynu kulligeen ku soconnaa. Maamulkan Ilaahay baa haysta. Walidaalika bal fiiri, annaar lam tuxriq Ibraahim calayhi salaam. Dabkii lagu rida Nebi Ibraahim oo intaas oo muddo a la shidahayey, Ibraahim mausan gubin. Yaa damiyey? Ilaahay subxaana wa tacala. Qul yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Waa laga deshay. Baddii weynayd oo Fircawn laqday iyo ciidamadiisii, Muusa calayhi salaam waa dhex maray, kuma qarqoomin, mana aysan laqin. Bal u fiirso, alxuut lam ya'kul Yunus calayhi salaam. Malaygii weynaa oo badda gunteeda Yunus laqay maunan cunin, mana taabanin. Tadbiirta bani aadamku ay samaynayaan iyo waxa ay maleegayaan iyo taladoodu wax yaroo kooban wey. Yaynan ku murug gelin, yaynan hami ku gelin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xiran oo isaga keliya tuug, oo asaga keliya bari, oo asaga arrimahaaga u bandhigo, oo qalbigaaga duruufaha iyo xawaa'ijta iyo dhibaatooyinka ku haysta Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tadaruc, oo aanaa u leylka intaa soo kacdid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku kaafinaya, waana xaqiiqo, asagaa Ilaahay alkaafi ah. Alaysa Allaahu bikaafin cabdah? Miyuunan Ilaahay ahayn mid addoonkiisa ku filan? Cidda aa ka baqaysa Ilaahay ka magan kar. Culayska ku haysta Ilahay inuu kaa qaado weydiiso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jiro la'aanta ku haysta Ilaahay cudurka inuu kaa kaafiyo, kaa qaado, Ilaahay weydiiso. Baryahaas iyo tuugmadaas waxa weeyaan waa waxa ugu qaalisan oo aan haysano. Qofka mu'minkaa hubka uu haysto uu ku dagaalamayaa waa ducada iyo baryaha iyo tuugmada iyo tadaruca Ilaahay uu muujinayo. Yayna ku murug gelin gaaladu waxa ay haystaan iyo waxay awood sheeganayaan iyo waxa akhbaarta aad maqlaysid. Qofka mu'minkaah maadaama Ilaahay uu rumaysan yahay, faallaahu waxdahu huwa alkaafi jala wacala. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا قوي يا عزيز. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم اكفنا شرهم وشر الظالمين جميعا. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.